Haddaad isku timaadid waa lagu dilayaa. Gacanta u horreysa oo ku dilaysaan waa anigoo 70 jira. Waayo awrayaal, raggii awrayaal ahaa aad maqashay oo SSDF ahaa, aniga iyo saddex kaa kaaraan u malinaya. Marka maanta haddaad waxba garan weyda adigu oo aad arki weydo barwaaqada Garow ku jidho, Gaalkacyana biyaha ay dhex fadhido, Jamcaalo, haddaad noogu
War degdeg ah: Taliya Jaamac Takar ayaa loo qabtay muddo saacadooyin kooban oo keliya, kadib markii maanta Puntland ay heegan buuxa ay gelisay dhammaan ciidamada maamulkaasi, kuwaasoo lagu amray in si deg deg ay u qaadaan tallaabooyin military oo culus, kuwaasoo lagu beegsanayo Jaamac Takar ama Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa kaasoo oo lagu amray in dhammaan isaga iyo ciidanka uu wato isaga baxaan deegaanada ee Puntland. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa halkaa ka jira. Hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku amray in si deg dega loo soo qabto oo nolosha lagu toogto ee Jaamac Takar, isagoona sheegay inaan laga xishoonin oo laga tallaabsado ee meydkiisa. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuusan aqoonsaneyn gebi ahaanba wax la yiraahdo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee jooga ee Puntland. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa halkaasi ka jira kadib markii saacadihii ugu dambeysay ee halkaasi ay ka jireen. Dhinaca kale, taliya Jaamac Takar oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo qaban lahaa Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna galay heegan buuxa, iyadoo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 54aad uu ku wajahan yahay Puntland iyo deegaanadeeda, gaar ahaan Garoowe, ayaa lasoo tabinayaa inuu ku wajahan yahay si tallaabo culus oo u qaado. Xiisadu ayaa faraha kasii baxday, lama ogase halka ay aadi doonto. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jira ee deegaanada ee Puntland. Ciidamo horleh ayaa isku hor fadhiya ee deegaanada Puntland, iyadoona cabsi xoogan laga qabo in halka ay tallaabsadaan ciidanka, islamarkaana gudaha u galaan ee madaxtooyada, iyadoo la doonayo sidii Cabdicasiis Laftagareen loogu saaray in isagana loogu saaro. Dowladda Puntland ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka bilowday ee magaalada Garoowe ee caasimada ee Puntland, iyadoo ciidamo dheeraada lagu xoojinayo kontaroolada lagu soo galo ee magaalada, kadib markii Takar Jaamac Jimcaale uu ku wajahayay halkaas. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysaa xili golaha wasiirada ee Puntland ee hay-adaha ammaanka ku amreen inaysan deegaanada Puntland ka howlgeli karin ciidamo ka amar qaata ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa shir jaraa'id oo maanta oo deg deg ahaa la isugu yeeray golaha xukuumadda ee Puntland, kaasoo ay faahfaahin rasmi ah laga haynin ee sababta keentay, iyadoo ay 18-kii bishan kulan yeesheen ee golahu. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xili dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo tirabeela oo tiro badan ay ka qortay magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, Galdogob iyo sidoo kale goobta loo yaqaano Jariiban, iyadoo sidoo kale taliska qeybta 54aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed lasoo magacaabay taliya Jimcaale Jaamac Takar, islamarkaana qorshaha uu yahay saacadaha soo socdo in weeraro toosa uu ka fuliyo gudaha Garoowe si halkaasi uu weeraro. Taliya Jimcaale ayaa uruursaday hubkiisa ugu dambeeyey, iyadoo dhammaan ay galeen heegan buuxo. Ciidamada ayaa sidoo kale galeen isku diyaariyeen inay qaadaan duulaano aada u adag, kuwaasoo qorshaha uu yahay in lagu soo afjaro hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay wado tallaabooyin culus oo qorshe uu yahay in gacanta lagu soo dhigo dhammaan dadka ay u aragto inay ka duwan yihiin iyada, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dooneyso in si deg dega ay gacanta ugu soo qabato si ay tallaabo cad ay ugu qaado. Xaaladdaas ayaa faraha kasii baxday, lama ogase halkay ka dambeyn doonto. Qaar ka tirsan ee deegaanada Puntland ayaa kusii qulqulaya ciidamo aada u culus, islamarkaana ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale cabsi xoogan laga muujinayo generaalka. Waxaase lasoo tabinayaa Puntland inay amar buuxa ay ku bixisay in lasoo afjaro ciidamadan, iyadoo heegan buuxa ay la gelshay dhammaan ciidanka BMBF ta iyo BSF ta ee Puntland ayaa diyaargarow xoogan u galay sidii looga adkaan lahaa ee ciidamadan oo hogaamiyo generaalka. Waaya.
Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jira ee deegaanada maamulkaasi, iyadoo cabsi xoogan laga muujinayo saacadaha soo socda dagaal inuu dhexmaro. Sidoo kale hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in la kala bedelo ciidamada maamulkaasi, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, iyadoo cabsi xoogan laga muujiyey kadib markii looga cabsi qabo Takar inuu tallaabo culus oo qaado uu ku weerari doono ee magaaladaasi. Xaaladuse ayaa faraha kasii baxday, lama oga halka ay aadi doonto. Dhaqdhaqaaqyo culusna waa ay ka jiraan ee deegaanada maamulkaasi, cabsina waa laga muujinaya, iyadoo aan loogeyn halka ay saldhig dhigan doonto dhaqdhaqaaqa military ee ka jira ee maamulkaasi ee Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa is-horfadhiyey ciidamo kala duwan, islamarkaana labada dhinaca ciidanka xooga Soomaaliyeed ee ka amar qaata Genaraal Takar iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi ee Puntland, kuwaasi oo xiisadoodii iyo sidoo kale faraha ay kasii baxday, islamarkaana aan loogeyn tallaabooyinka lagu doonayo in lagu qaado si loo wiiqo awoodda jananka, iyadoo janankana uu galay heegan buuxa qorshihii sidii looga saari lahaa Garoowe ama loo soo qaban lahaa Saciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay u aqoonsato warlord ama dagaal ooge oo lagu doonayo in lagu maxkamadeeyo gudaha maxkamadda gobolka Banaadir, sida qorshe uu yahay in lagu soo dejiyo garoonka airportka Aadan Cadde ee Muqdisho. Haddii lagu guul dareysana qabashadiisa la doonayo in maamulkaasi gacanta lagu dhigo. Ujeedada iyo sidoo kale ajandaha Villa Soomaaliya ayaa ah in gacanta lagu dhigo ee Puntland si dhammaystiran sidii ay ula wareegtay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xiisaduse ayaa faraha kasii baxday, iyadoo Jubbaland ay sheegtay inaan tallaabo loo qaadi karin, iyadoona ay sheegtay inaan loo dhowaan karin dhinaca ee Puntland, waxayna sheegtay inay garabsiin doonaan ee walaalahooda, islamarkaana aysan ku fiirsan doonin tallaabada oo ay tallaabada u qorsheysan ee Villa Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku weerar tagto, islamarkaana ay meel qorshaheeda meel ugu soo jeesato ee maamulkaasi ee Puntland. Xiisaduse ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo aan la ogeyn halka ay saldhig dhigan doonto ee dhaqdhaqaaqyadan culus oo labada dhinac Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland ay ka socdaan. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tuutaha militariga gashtay si iskiya. Waxaa lasoo tabinayaa inuu shakhsiyan uu doonayo inuu ka qayb qaato duulaadana duulaada, maadaama uu sheegay duulaanka lagu soo qaaday ay tahay mid qaawan oo lagu faragelinayo madax banaanida ee maamulkaasi ee Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni sidoo kale wuxuu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in maamulkiisa lagu sameeyo faragelin, isagoona sheegay inay ka xigaan inay dhintaan, islamarkaana dhiigooda uu daato bedelkii maamulkooda inta la qaban lahaa oo waxa la doono ay ka samaysan lahayd ee dowladda, isagoo iyadoona la sheegaya inay tahay qorshe oo taas ah halisa, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin sida uu sheegay, laakiin ay ka xigaan inay la diraan ee dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay inay ka adkaan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa. Muuqaalo kala duwan oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in ciidanka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 54aad ee loo qorsheeyey ee deegaanada Puntland, lagana soo qoray degmada ee Goldogob, ayaa galab xilligii maqribka soo gaarayay magaalada Gaalkacyo. Ciidankaasi waxaa iyaduna lagu xareynayaa xarunta ee tababarka ciidamada ee xerada Turki, halkaasi ay kusoo qaadan doonaan tababaradooda iyo sidoo kale diyaargarowgoodii ee shaqo, islamarkaana ay tahay in la qaado duulaano aada u culus, kuwaasoo lagu weerari doono madaxtooyada ee Puntland. Qorshe culus ayaa ka taagan ee deegaanada halkaasi, iyadoo cabsi xoogan laga muujinayo, islamarkaana dhaqdhaqaaq culusna ay ka jiraan, sidii xaaladusana ay intaas ay kasii xun tahay. Dhinaca kale Puntland ayaa ciidamo dheeraada geeneysaa ee labada kontarool ee islamarkaana ee Bixin loo yaqaano iyo Lacadheer, waxayna halkaasi ka sameysatay dhufeysyo aada u culus oo qorshuhu yahay inaysan marnaba soo gaarin ee dhaqdhaqaaqyada culus oo doonaya inay halkaasi ay la wareegaan, islamarkaana ay tallaabo military ay ka sameeyaan. Xaaladuse ayaa fara ay kasii bixi doontaa, iyadoo aan loogeyn halka ay isla aadi doonto, laakiin dagaal culus ayaa ka dhici doono deegaanada Puntland kadib markii cabsida ay sii xoogeysanaysa, iyadoo cabsi xoogan halkaasi ay ka taagan. Wararka laga helayo waxay sheegayaan in maamulka uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo amni oo la xiriira ciidamo oo dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay ka qortay deegaano ka tirsan ee Puntland. Sidoo kalena waxaa la xoojinayaa baraha kontaroolka ee laga soo galo magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi.
Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in ciidamada Puntland lagu amray inay si dhowa ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee dowladda, islamarkaana aan loo ogolaan gaadiid oo ay wataan ciidamadaasi inay si fududa ay ugu gudbaan kontaroolada iyo magaalooyinka waaweyn, islamarkaana lagu adkeeyo. Arrinta ayaa sare u qaaday walaac laga qabo suurtagalnimada isku dhac dhexmara ee labada dhinac haddii xaaladdu sii cakirnaatana. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo dhaqaaqay degmada Goldogob ayaa gelinka dambe ee gaaray magaalada ee Gaalkacyo, iyadoo sheegaya in Puntland aysan ka talin ee qeybta waqooyi ee magaaladaasi, islamarkaana iyagu ay maamuli doonaan oo sida iyagu ay doonaan ay ka yeelan doonaan. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, islamarkaana lagu jiro diyaargarow aada u xoogan, saacad kastana uu qarxi karo dagaalka ee dhexmara ee labada dhinac, iyo sidoo kale cabsi aada u xoogan oo ka taaganaya halkaasi. Saacadii lasoo dhaafay ayaa isa soo tarayay dhaqdhaqaaqyada ciidanka oo qorshuhu yahay inuu halkaasi uu ka qarxo dagaal aada u culus, kaasoo laga cabsi qabo, si aada looga cabsi qabo inuu xiisadu ay sii xumaato oo faraha ay kasii baxda, labada dhinacna ay isfara saaraan. Sidoo kale, haddii uu qarxo dagaalkan, waxaa qorshaha uu yahay in looga adkaado ee Puntland. Haddii looga adkaan waayana, Villa Soomaaliya ay la kulmi doonto fashil aada u xoogan. Kanina wuxuu noqon doonaa weerarkii labaad oo ay ku fashilanto Villa Soomaaliya oo dhanka Puntland ah.